Waxa meesha ku daatay waa kiimiko laga soo qaaday warshadii gubatay ee Tabaarak. Waxaa ka soo qaaday booyado ka mida kuwa nadaafadda magaalada. Kadibna booyadahaasi maaha booyadihii loogu talagalay inay qaadaan kiimikada, iyadii baa daldalooshantay oo dhinac walba kasii daysay. Kadibna waxaa kiimikadii markii dhulka ku daadatayna dadkii daafaha dhinacyada ka dukaamaysanayey ama dukaamada kulahaa ka ganacsanayey ayaa waxaa kiimikadii saameyn ku yeelatay. Laamigii laftigiisa saameyn bay ku yeelatay oo midabkii laamigu wuu tirmay. Waxaan ka howlgalnay hawshaas. Ciidanka saldhigga bari ayaan markiiba ogeysiin siinay in gaarigaasi uu jiro. Gaariga waa laga daba tegey, waa la qabtay isagii oo laftigiisu dhinac walba qiic iyo kasii daynaya, uura kasii daynaya oo kiimikadii laftigiisa ay gogoynayso, dhinac walbana ka daadanaya. Darawalkii waa lasoo xiray, gaarigii meeshiibuu weli yaallaa isagu. Hawshaasna kadibna waxaanu bilownay sidii aanu uga howlgeli lahayn xalka ee arrintaas.
Idinka ka dowlad hoose ahaan amase mas-uuliyiinta amniga, ma laydinla soo socodsiiyey intaan lasoo qaadin ka hor?
Maya, nalalama soo socodsiin. Annagu waxaan ku war helnay cabashada dadweynaha ee dhibaatadu ay gaartay ayaa markiiba xiriirka nala soo samaysay iyo dad mas-uuliyiin oo meelahaas ka agdhowaa oo arkay dhibtiisay u dhacaysay. Kadibna waxaan ka howlgalnay sidii gaarigii loo qaban lahaa. Gaarigiina waa lasoo qabtay, darawalkiina waa xiran yahay. Mas-uuliyiintii shirkadda Tabaarakna waxay hadda qayb ka yihiin xalka waddada lagu nadiifinayo. Waxaan kaloo u dirnay debdebiskii iyo booyado si maaragtay kiimikadaasi loo barxo oo maaragtay dhibaatadeeda loo yareeyo. Kiimikadu hadday rib tahay dhib badan bay leedahay, laakiin haddii la barxo oo biyo lagu daro dhibtooda hoos bay u dhacaysaa. Haddana marka meel fiican bay maraysaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka nabadgelyada dadweynaha iyo ciidanka debdebiska iyo mas-uuliyiinta kale ee ku howlana hawshaas.
Imise qof ayaa wax ku waxyeeloobay oo ama haatan cisbitaalada yaalla ama guryahooda yaalla? Maxaad arrintaas waxo ka haysaan?
Xogta hadda ilaa hadda aan hayno, waxay dhibaatada u badan tahay dadka indhaha iyo dhuunta inay maaragtay kaga keentay xasaasiyad oo maaragtay dad badan oo indhaha ka cabanaya. Mana aha wax tira hadda lagu koobi karo. Qof alla qofkii u dhowaa ee maaragtay ay gaartay waxa weeye indhaha iyo dhuuntaba waxbuu ka dareemay. Laakiin ilaa hadda wax maaragtay isbitaal la geeyeyna isbitaallada kama aanan hubin oo ma hayno. Hal qof oo suuxay baa naloo soo sheegay. Qofkaasna waa laga qaaday meeshii oo weli warkiisii dambe meeshii la geeyey ma hayno.
Wax baaritaana ma samayseen? Kiimikadani ma tahay mid geeri sababi karta?
Kiimikadani waxay u badan tahay inay tahay kiimikada acidka. Acidkuna dee wuxuu taabto waa googoynaya, geeri maahana wax ka daran buu sababi karaa. Laakiin hadduu toos ugu dhaco qofka oo u taabto weeye. Laakiin hadduusan toos ugu dhicin, wuxuu samaynayaa waxyaabaha isaga ka soo baxaya ee urka iyo maaragtay hawada raacaya ayaa qofka waxay ku keenayaan xasaasiyad ku keenaya. Waxaan filayaa inayan geeri sababayn, laakiin ay xasaasiyad sababayso. Wixii Alla ku sababeeyana dee qofkii wax Alla sabab uga dhigayna sabab u tahay, laakiin caadiyan sidaasaan oo aqaana anigu.
Ciddii falkan ka dambeysay iyo mas-uuliyadda ay qaadanayaan oo iyo tallaabada ay idinka ka qaadaysaan?
Ciddii falkan ka dambeysay waa darawalkiina waa xiran yahay. Ciddii kale oo ay gasho oo mas-uuliyadda wax ku yeelatana waa lasoo xirayaa. Kadibna sharcigaa loo gudbinayaa. Markii la ogaado dhibaatada ay arrintaani geysatay intay laag tahay oo la qiimeeyo ayaa wixii markaas sharcigu ku xukuma ayaa xukun noqonaya.
Haatan maxaa ka socda goobihii ay suntani ku daadatay?
Hadda waxaa kasoo nadiifin baa ka socota oo waxaa ka howlgelaya ciidamada amniga iyo ciidamada debdemiska iyo booyadaha iyo dadweynaha si ballaamigii loo nadiifiyo oo wixii looga qaado.
Dadkii iyaga ku hareeraysnaa intii soo hartay sidee u maarayseen iyaga?
Markiiba dee waxaaba khasab noqotay qof walbaaba inuu ganacsigii xiro oo meeshii ka tago. Marka ganacsiyadii way xiran yihiin, waddadii laamiga ahaana ciidamada booliska xiran.